Wa idaa tuumina khaana. Haddaad la sheekaysatid been buu sheegaya. Haddaad wacdi axdi la gashid waa khilaafaya. Haddaad aamintidna wuu ku khiyaamaya. Saddexdaa kugu caddaata. Waxaa tiri Puntland siyaasad iskama warhayn, wax siyaasad liyaa kusoo qaadna ma jiraan. Bishii Maarso shir baad isugu timaadeen maamul goboleedada adigu aad hogaaminaysa, saxiixyaa soo wada saadheen. Puntlandna saxiixeeda Siciid Deni oo joogaa diiday inuu ku saxiixo warqadii. Hortaaduu shir jaraa'id ku qabtay oo yidhi intaasoo qodob ilaa la xaliyo waxaan saxiixayaa ma jiraan. Markaa miciyaalka caanahooda isku haysatee, siyaasad maaha miyaa qodobada kuu sheegay? Markaas ma gabadhaada iyo wiilashaadu meesha lagugu ciyaarsiinay? Nooga jawaab su-aasha. Siciid Cabdullahi Daniid baan leeyahay, waa nagu matashaan oo ku hadlay afka shacabka Daarood ama afka shacabka reer Puntland oo ku hadlaya. Waa nagu matashaa. Maxaad nagu matashaa? Waxaad nagu matashaa tuugaas inaad dadka qabatid, nimankaa tuugada ee gaangiskaa ee raba keligood inay cunaan oo cabaan oo xaaraan oo dhuusaan inaad oo ku waa nimankaa noqday habartii sagaalka gus 10-ka gus qaybisay ee tani kani waa dheeri xagga idhi, kani waa gaaban xagga idhi, kani waa burburan xagga idhi, kani afka u weyn xagga idhi, ee kii tobnaad tiri naagow kaasaa naga dhexeeya. Waa dhaqanka tuugadaas. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan rabaa inaan ku qaada dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay Puntland waxay isku hayaanba inuusan garanayn, aysan iskuna sheegin, isagoo weliba dadka reer Puntland ee shacabkaana leefleefay. Waa dad qarannimada jecel, waa dad bahalkiiya. Maamulka iyo shacabkuna waa kala labo. Hadalkiisiiba ka mid ahay. Waxaan rabaa Xasan Sheekh maanta inaan idin baro. Xasan Sheekh inaan idin baraan rabaa. Xasan Sheekh horta waa munaafiq. Munaafiq waxa la yidhaha, munaafaqu sida Nabigu calayhi salaatu wasalaam noo sheegay saddex calaamadood baa lagu gartaa. Wax kasta maanta oo aan dul istaagayo waa balballaarinayaa, xaqiiqdana waa itusoo itaabsi. Munaafaqa saddex calaamadood baa lagu gartaa. Idaa xadasa kadaba, haddaad wareysatid been buu sheegaa. Wa idaa wacada akhlafa, haddaad ballan gashaana waa uu buriyaa, waa daba maraa. Wa idaa tu'mina khaana, haddaad aamintidna waa uu khiyaamaa. Waa saddexda calaamadood ee munaafaqa. Kow, Xasan Sheikh hadalkiisii habeenkii dhoweyd muxuu yidhi? Waxaan isku haynoo siyaasadaba maanta ma garanayno. Puntland Maarso shir baa ka dhacay, haddii alla kuu rooyay maamul goboleedada baa dhacay. Waad xasuusataan shirkaas, maamul goboleedado dhan baa isku yimid. Waxay soo saareen bayaan in intii kale ay saxiixeen, Danina uu diiday saxiixa inuu wax saxiixo. Ma xasuusataan waxa uu diiday Deni inuu saxiixo? Maxay ahaayeen? Waa uu caddeeyey 10 qodob. 10 qodob ilaa la qeexo oo annaga iyo federaalku aan isku haynabi ma saxiixayo heshiiskii Maarso. Waa lagu kala baxay, waa lagu kala tegi. Oo Deni kulligoodaas intii kale waa saxiixeen, keligiisaa diiday inuu saxiixo. Kadib shirarkii lagu ballamo kalena ma uusan tegin. Okay, waa is hor fadhiyeen Xasan iyo Deni. Deni waxa uu diiday inuu saxiixo. Haddiina ishayn ama uusan kuu sheegin inaad Xasanow nahaab tahay oo munaafiq tahaan, maanta shacabka u caddaynaya. Shirkii dhammaa aas kugu timaadeen ee maamul goboleedada kalena adigu aad saxiixdeen oo Deni diiday inuu saxiixo, maxaa ka hadlayseen oo meesha isugu timaadeen? Ma waxaa isugu timaadeen ganacsi iyo caruurtiinaa ku ciyaarsiinayseen meesha? So wuxuu kaa diiday inuu saxiixo, weliba uu sheegay oo 10 qodob ahaa, ma uusan caddayn. Sidee ummadda Soomaaliyeed u dhihi kadhaa Deni ma uu siyaasadda reer Puntland siyaasiyiintooda waxaan isku hayno siyaasada ma ogi? See u dhihi kadhaa? Miyaadan ahayn munaafaq? 10-kan qodob ee halkaa aan ka yeerin doono miyaan Dani ka hor dhigin? Miyuusan war shir saxaafeed ku qaban? Miyuusan gaal iyo islaamba u sheegin? Miyaase adiga hortaada uusan ka lahayn oo warqadda ka akrinayn? Horta munaafiq Inuu yahay Xasan maantaan idin caddaynaya. 10-kaa qodob waa garanaysaan, haddaan idin akrinaya. Qodobka koowaad oo Puntland inta ay ku dooday, intaa ilaa war cad la isaga yimaado ama war cad la isaga og yahay ama intaa la xaliyo, annagu waxa la yidhaahdo maamul goboleedadan iyo saxiixooda iyo waxaas oo dhan iyo kuma jirnay dheheen, banaankaan istaagan. Lamber 1, 10-ka qodob ee ay Puntland halkaa dhigtay oo ilaa 10-kaa qodob wax la isaga ogaado oo meel Soomaali iyo Muslimba og yahay lagu dhammeeyo, wax federaal la yidhaahda ama heshiis aan nahay ma jiraan ayay Puntland tiri. 10-ka qodob marka maxay? Lamber 1, ilaalinta nidaamka dalka iyo dowladda federaalka difaaca oo ay caddayso mowqifkeeda ku aadan kala goynta dalka, oo waa arrinta si gaar ah u taabanaysa Puntland, waana tan maanta ka taagan SSC. Ma xasuusataa? Maxaad samaysay? Waad sii dabamadhay qodobkaas oo weliba ergey Irir Samaalaah ayaad u magacowday qadiyaddii SSC iyo Somaliland si ay u gorgortamaan Somaliland inta aan Laascaan lagu kala bixin, si ay wax fiican ugu goyso. Adaa ka shaqaynayay. Dayus munaafaqaa tahay, isfiican dhegeyso. Anaa maanta qodob qodob ku fahansiinayay. Puntland isma hayno, waxaana qodoba xagee Puntland ku qodhay marka haddiisan ahayn idinkoo soo fadhiyaa laga yeelanaya hortaada. Labo, dhammaystirka dastuurka dalka iyadoo loo marayo hab ku dhisan wadatashi, heshiis siyaasadeed oo loo dheeyahay. Ma samaysa taas? May, ma adan samayn. Saddex, in laga heshiiyo hanaanka amniga qaranka, waa ciidamada eh, in laga heshiiyo hanaanka amniga qaranka, sida loo dhisayo iyo siday u shaqaynayaan ciidamada dalka, ciidamada qalabka sida dalka. Haye, taa ma ka shaqaysay? Ciidan federaal inaad dhistid? Maya. Reerkaagi baad hubaynaysaa, xagga Macawisley hoos ka sii, xagga haddii Alla ku roya Shaatiley hoos ka sii, xagga Buumaley hoos ka sii, xagga haddii Alla ku royahay Koofiyadley hoos ka sii, xagga Kastuumaley hoos ka sii, xagga Gogololey hoos ka sii. Si fiican ii dhegeyso. Waxaad ku hubaynaysidna hubkii qaranka magaciisa kusoo qaadatay. Dhagahaysii, Xasanow iyo tiimkiisow. Afar, in laga heshiiyo sida loo maamulayo iyo sida loo wadaagayo khayraadka dalka. Haye Xasanow, afar nin ba waxaad u magacowday inay heshiisyada qandaraaska soo galaan shidaalada. Afartuna waa afar nin, saddex nin oo Hawiyaah iyo nin Godobiirsay oo guriga kaaga shaqeeya. Federaalka matalikan kuwaas. Marka kuwaas intaad magacowday oo aad tiri ceelka Raaskaamboni ku yaalla, ceelka Raascaseer ku yaalla, idigu soo saxiixa, inay Puntland kaa aamusto, madaxa hoos la gasho miyaa sugays? Oo afartaa Hawiye, saddexdaa Hawiye ee kaa Godobiirsay waxay soo saxiixaan aada igu goysid. Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Dalku waa federalism, annagaana federaalka hindisnay. Annaga waxaan annagu aano ogolaana, wallaahi suma wallahi baa sakaa laga gelin. Dhegeyso munaafiq. Lamber 5, in laga heshiiyo sida loo maamulayo khayraadka dalka. Lamber 4 bay ahayd. Lamber 5, in laga heshiiyo lana soo saaro lana kala saaro awoodaha iyo sida u wada shaqaynayaan hay-adaha federaalka ah iyo kuwa dowladda xubnaha ka ah ee federaalka. Annaga kuwa Ilahay maadii dhinac bay noo yihiin, inaan kuwaaga hoosgeynana diyaar uma nihin inta ay dowladdaadu tahay dowlad Hawiye, dowlad Hiraab intay tahay. Annagu waxa iyaga halkaas inoo taallaa, wallaada aana kusoo hoosgeynay oo aadan sidaa rabta naga yeelay. Lamber 6, in laga heshiiyo hanaanka cadaaladda iyo garsoorka. Qodobadii Dani diidan oo saxiixa ka mid ahay oo Xamar la hoos keeno ayuu isagu watay. Dani waa diiday. Maamul gobol kasta cadaaladiisa wixiisa halahaada, maxkamad sare dalku halahaada bi hal maxkamad oo sare. Tan ma samaysay Xasan? Maya. In laga heshiiyo hanaanka dhaqaalaha iyo sida maaliyadda dalku noqon lahaa mid federaal ah oo daahfuran. Puntland dhaqaalaheeda gooni oo soo baxdo, Hirshabeelle gooni oo soo baxdo, Jubbaland gooni oo soo baxdo, wax la wada la kala leeyahay iyo wax la wada leeyahay kor la isugu yimaado oo hanaankaas la ansixiyo, la dejiyo. Miyaad ka shaqaysay? Maya. Adaa weli duguf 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 duguf, gurigaas iyo xalaasha, booskaa iyo xalaasha, wadan adaaba wadankii boobaya. Ma kuwa Boosaaso iyo Garowan ku hoos keenaa, aad xalaashatid adiga iyo Axmed Macalin Fiqi iyo ninka bahalkii iyo Maha Salaadi aad kala boobtaan. Waa maya. Lamber 8, in laga heshiiyo nooca iyo siday u dhacayso doorashada dalka, hay-adda federaalka ee dalka noqonayso doorashooyinka hay-adaha federaalka dalka. Ilaa hadda lama yaqaan doorasho la geli doono. In laga heshiiyo maqaamka yeelanayso caasimaddu, caasimad unukaale maqaam noocee yeelanaysa, midaan wada ogol lahay aniga iyo adigu oo aan ku wada shaqayn karnaa, oo haddaan madaxweynahay aan laga sheegan ba, mise waa mid adiga keliya kuu saarano, maalinta adigu wax ku kala goosanaysid oo miiska aad hilib ku jarjaranaysidna lagaga sacbiyo, maalinta anigu imaado aan is idhaahdo ku jarjarana la yidhaahdo unukaale xasiiga laga duubtaa? Maya, maya, taasi caasimad noo noqon mayso, kuguna hogaansami mayo, keenana igu qaban maysid, kaana yeeli mayo, anay tayda noqotaa. Si fiican dhegeyso. Lambar 10, qodobka ugu dambeeya, in laga heshiiyo maqaamka yeelan doonta. Lambar 10 ha, in laga heshiiyo shuruudaha iyo xeerarka dalka intaan la horgeyn golayaasha hay-adaha federaalka. Taasi ma socotaa maanta? Maya. Heshiiskaad saxiixaysid, baarlamaan hor keeni maysid, keligaabaa warqadda halka ku wata, waddan baa u duulaysaa, qarjaf qarjaf qarjaf, heshiis baa la seexday, waddan kale baarlamaan ma oga, waddankii baad xaashaysaa, waddankii baad gadaysaa. Maalin dhawood meel madfaxa fagaara baad kala hayd dalka gaajaa lagu dhintay, inaanu iibino oo aanu waddankaa wax gata keenno waajib bay nagu tahay. Haddaba waddankaas aad gadanaysid ama iibinaysid Puntland kuma jirto. Intaas horta Xasanow, munaafiq baa tahay, Ilaahayna ma taqaanid. Hortaadaa lagaa yiri haddii Alla ku ron yahay saxiixii maalintii ugu dambe shirka ugu dambeysay aa diiday, ayaa la diiday in laguu saxiixo. Haddana ummad horteeda waxaa leedahay waxaan isku hayno wallaahi ma garanayo. Inta suurootid, xaashaa wajuud. Reer Puntland hal baan leeyahay, madaxweynaha dowladda Puntlandna hal baan leeyahay. Xamar waxaa taalla wax idinka qarsoon ma ah. Siciid Cabdullaahi Deni hal baan leeyahay, waxba Xasan Yuusuf Shukaansi, aniga iyo shacab qurux badan, shacab dowladnimada jecel, shacab halganka Soomaaliya kasoo qayb qaatay ayaa Puntland u dhashay. Waa runta, annagaa shacab hayn, annagaa xornimada keenay, annagaa federalismka dib usoo celinay, annagaa haddii Alla ku roon yahay calanka meesha ka taagnay adoo madaxya ku cunaya, haddii Alla ku roon yahay madaxtooyadii annagaa jafjafnay. Haddana annagaa madaxweyne waxaa noo ah Siciid Cabdullaahi Deni. Mucaaradka saas ku naha, Siciidaas ku ahaan, laakiin markay ishayaan, haddii Alla ku roon yahay ninka, haddii Alla ku roon yahay munaafiq ah, calaamadihii munaafiqiinta saddexda ahaa baa kusoo arooray. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka maanta le Deni waxaan isku haynaa siyaasad iskuma hayna, maba aanu aragba, ma sheegi karo. Miyuusan munaafiq ahayn? Miyaysan inta madan isugu yimaadeen uusan Deni didin u saxiixo? Miyuusan erga usoo dirin? Miyuusan haddeer Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe miyuusan haddeer erga ahaan ugu dirin oo Deni diidin? Siciid Cabdullahi Deni baan leeyahay, ninkaa waa munaafiq. Waa kii nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tu'mina khaana. Waxaan isku darsan karnaa ma jiro. Adaa nagu matala siyaasadda, shacab la kala furfuri karaa anagu ma nihin. Madaxweynaan dooranay, mandate buu leeyahay, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Murre hadday ka khiraar tahay, murre hadduu dhaho waa goosanaynaa, asagaa nagu matala. Xasanow, jambal kuwa loo tuura ma nihin. Haddaad dowladnimo iyo in dadku wax wada leeyahay diyaar u tahayna, halkaa fadhiiso, madal fadhiiso, waxa aad haysid ummadda u qaybi. Gabadhayda halkan ku fiicanta, habartii sagaalka gus qaybisaad noqota. Habar baa waxaa la yidhi sagaal gus qaybi, say saasay u qabata. Tani kani waa dheeriya, xagga idhig. Kani waa burburanya, xagga idhig. Kani jambiyadu u fiican yahay, xagga idhig. Kan fijirtaa weyn, xagga idhig. Sagaal markay halkaa dhigatay bay kii 10aad soo qabata. Markaasay tii, hablow, kaasaa naga dhexeeya, kaa sagaalba hoosta ugu jira, tii baad noqota. Halkan gabadhayda gee, halkan ninka naagtayda qaba gee, xagga waxaad geysaa haddii ala ku roy bahalkay. Taasaa dowladnimadu maya. Siciid Cabdullahi Deni baan leeyahay, waa kugu taageersannahay. Ergadaa laguu soo diray ee Qoorqoorya ka mid tahayna inaad cayrisay waa ku faraxsannahay, waa kugu saboodaynaa, waa kugu garab taagannahay. Xasan meel isaga xir, Xasan meel isaga xir. Intaad Xasan la dagaalaysid, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa ku garab taagna.
Oo dhinacaagaana oo afka waxaan kugula hadlayaa shacabka reer Puntland, afka shacabka reer Puntland baan kugula hadlaya. Garabkaagaan taagannahay, waa ku support garaynaynaa. Dayuuskaa meel isaga xir, tuugadaas munaafiqiinta ah ee inay ummadda xalaashtaan. Intayada Puntland nooga nabadgeli, intayada Puntland mandaqadayada nooga nabadgeli. Saxiixyada ummadda dhulka lagu xalaashanayo, saxiixa wadanka lagu gadanayo, saxiixaaga yaana ku arag qodhaa iyo xerada. Taasaa ummadda Soomaaliyeedna hiil u ah, Siciid Cabdullaahi Daniyow, annaga reer Puntlandna hiil noo ah. Taasaan kaa codsanayna. Waa afkii waxaan kugula hadlayaa shacabka reer Puntland, afkii waxaan kugula hadlayaa Daarood. Saxiixaaga yaan ummadda lagu gadan, yaan inta caalamka la horgeeya la oran waa loo dhanya. Looma dhama wax la yidhahdo waan isticmaalaynaa. Waxaana ku tusaynaa, Xasanow, last game inaad cagaha ayaga hoos timaadid, ayadoo sidaan ka fool xun oo kumeel gaar lagu ceshay dalka. Kumeel gaar looma dhama sida leeyahy. Annaga gaalada sida loo hadlana waa naqaanaa, daynta laga qaatay iyo haddii la kuray gaalada la tuugsado, meesha isaaqada laga soo jaro waa naqaanaa, albaabada dam laga siiyo waa naqaanaa. Meel kasta haddaana qofil 00 Z kusoo xirin, waxaan kuu sheegnaa beena. Waxaan kuu sheegnaa inaad cagahayaga hoos timaada, cagahayaga adoo afka ku sida saxiix kastoo aan u baahano, afka adoo ku sida baad cagahayaga hoos imaanaysa. Almidaanu waasa lo baa liyi lo darbiyada loo fadhiisaa, darbiyada halkaasaan kuu fadhinaa anagu. Soo bood, cirka soo leef, cirka, cirka soo leef. Ninka iga boodi kara iga boodo. Intaasaan leeyahay, intaasaan kusoo koobayaa. Ninkaasina munaafiq inuu yahay waa idiin caddeeyey. Siciid Cabdullaahi Deni, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, annaga adaa madaxweyne noo ah, saxiixaaga yaana ku arag meelaha tuugadu ku saxiixan tahay, ayadoo laleeyahay waa loo dhamaayo, maamul goboleed oo dhan baa saxiixayo, saas ku socday, dayn baa lagu qaatay iyo waxaa lagu qaatay haddii la ku roo yahay iyo tuugsi baa lagu qaatay. Saxiixaaga keliya nooga ilaali. Biri ka maalin Soomaaliya o dhan haddii la gato, Puntland madaxweyney leedahay, caalamkuna waa ogyahay. Saxiixeeda haddii laga waayo, annagu ma gednin, ma gednin. Adeer gacali Xasan iyo Hawiyana nama gadan karaan. Ilaahay baan leenahay, dad baan aqoon laanahay, caalamkaa la qadeeyaan nahay. Albaabada gaalada inaan soo xirnana annaga nagu daa. Maanta waxaan ku tusayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan tusayaa inaad tahay munaafiq. Saddexdii calaamadood ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqa in lagu garto uu sheegayna way kugu idlaata. Idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tuumina khaana. Haddaad la sheekaysatid been buu sheegaya, haddaad wacdi axdi la geshid waa khilaafaya, haddaad aamintidna wuu ku khiyaamaya. Saddexdaa kugu caddaata. Waxaa tiri Puntland siyaasad iskama warhayn, wax siyaasad liyaa ku soo qaadna ma jiraan. Bishii Maarso shir baad isugu timaadeen maamul goboleedada adigu aad hogaaminaysa, saxiixyaa soo wada saadheen. Puntlandna saxiixeeda Siciid Deni oo joogaa diiday inuu ku saxiixo warqadii. Hortaaduu shir jaraa'id ku qabtay oo yidhi intaasoo qodob ilaa la xalliyo waxaan saxiixayaa ma jiraan. Markaa miciyaalka caanahooda isku haysatee, siyaasad maaha miyaa qodobada kuu sheegay? Markaas ma gabadhaada iyo wiilashaadu meesha lagugu ciyaarsiinay? Nooga jawaab su-aasha. Siciid Cabdullahi Daniid baan leeyahay, waa nagu matashaan oo ku hadlay afka shacabka Daarood ama afka shacabka reer Puntland oo ku hadlaya. Waa nagu matashaa. Maxaad nagu matashaa? Waxaad nagu matashaa tuugaas inaad dadka qabatid, nimankaa tuugada ee gaangiskaa ee raba keligood inay cunaan oo cabbaan oo xaaraan oo dhuusaan inaad oo ku waa nimankaa noqday habartii sagaalka gus 10-ka gus qaybisay ee tani kani waa dheeri xagga idhi, kani waa gaaban xagga idhi, kani waa burburan xagga idhi, kani afka u weyn xagga idhi, ee kii tobnaad tiri naagow kaasaa laga dhexeeya. Waa dhaqanka tuugadaas. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan rabaa inaan ku qaada dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay Puntland waxay isku hayaanba inuusan garanayn, aysan iskuna sheegin, isagoo weliba dadka reer Puntland ee shacabkaana leefleefay. Waa dad qarannimada jecel, waa dad bahalkiiya maamulka iyo shacabkuna waa kala labo. Hadalkiisiiba ka mid ahay. Waxaan rabaa Xasan Sheekh maanta inaan idin baro. Xasan Sheekh inaan idin baraan rabaa. Xasan Sheekh horta waa munaafiq. Munaafiq waxa la yidhaha, munaafaqu sida Nabigu calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, saddex calaamadood baa lagu gartaa. Wax kasta maanta oo aan dul istaagayo waa balballaarinayaa, Xaqiiqdana waa itusoo itaabsi. Munaafaqa saddex calaamadood baa lagu gartaa. Idaa xadasa kadaba, haddaad wareysatid been buu sheegaa. Wa idaa wacada akhlafa, haddaad ballan gashaanna waa uu buriyaayo, waa daba maraa. Wa idaa tu'mina khaana, haddaad aamintidna waa uu khiyaamaa. Waa saddexda calaamadood ee munaafaqa. Kow, Xasan Sheikh hadalkiisii habeenkii dhoweyd muxuu yidhi? Waxaan isku hayno siyaasadaba maanta ma garanayno. Puntland Maarso shir baa ka dhacay, haddii Alla kuu rooyay, maamul goboleedada baa dhacay. Waad xasuusataan shirkaas, maamul goboleedado dhan baa isku yimid. Waxay soo saareen bayaan in intii kale ay saxiixeen, Danina uu diiday saxiixa inuu wax saxiixo. Ma xasuusataan waxa uu diiday Deni inuu saxiixo? Maxay ahaayeen? Waa uu caddeeyey 10 qodob. 10 qodob ilaa la qeexo oo annaga iyo federaalku aan isku haynabi ma saxiixayo heshiiskii Maarso. Waa lagu kala baxay, waana lagu kala tegi. Oo Deni kulligoodaas intii kale waa saxiixeen, keligiisaa diiday inuu saxiixo. Kadib shirarkii lagu ballamo kalena ma uusan tegin. Okay, waa is hor fadhiyeen Xasan iyo Deni. Deni waxa uu diiday inuu saxiixo. Haddiina ishayn ama uusan kuu sheegin inaad Xasanow nahaab tahay oo munaafiq tahaan, maanta shacabka u caddaynaya. Shirkii dhammaa iskugu timaadeen ee maamul goboleedada kalena adigu aad saxiixdeen oo Deni diiday inuu saxiixo, maxaa ka hadlayseen oo meesha isugu timaadeen? Ma waxaa isugu timaadeen ganacsi iyo caruurtiinaa ku ciyaarsiinayseen meesha? Soo wuxuu kaa diiday inuu saxiixo, weliba uu sheegay oo 10 qodob ahaa, ma uusan caddayn. Sidee ummadda Soomaaliyeed u dhihi kadhaa Deni ma uu siyaasadda reer Puntland siyaasiyiintooda waxaan isku hayno siyaasada ma ogi? See u dhihi kadhaa? Miyaadan ahayn munaafaq? 10-kan qodob ee halkaa aan ka yeerin doono miyaan Dani ka hor dhigin? Miyuusan war shir saxaafeed ku qaban? Miyuusan gaal iyo islaamba u sheegin? Miyaase adiga hortaada uusan ka lahayn oo warqadda ka akrinayn? Horta munaafiq inuu yahay Xasan maantaan idin caddaynaya. 10-kaa qodob waa garanaysaan, haddaan idin akrinaya. Qodobka koowaad oo Puntland inta ay ku dooday, intaa ilaa war cad la isaga yimaado ama war cad la isaga og yahay ama intaa la xaliyo, annagu waxa la yidhaahdo maamul goboleedadan iyo saxiixooda iyo waxaasoo dhan iyo kuma jirnay dheheen, banaankaas taagan. Lamber 1, 10-ka qodob ee ay Puntland halkaa dhigtay oo ilaa 10-kaa qodob wax la isaga ogaado oo meel Soomaali iyo Muslimba og yahay lagu dhammeeyo, wax federaal la yidhaahda ama heshiis aan nahay ma jiraan ayay Puntland tiri. 10-ka qodob marka maxay? Lamber 1, ilaalinta nidaamka dalka iyo dowladda federaalka difaaca oo ay caddayso mowqifkeeda ku aadan kala goynta dalka, oo waa arrinta si gaar ah u taabanaysa Puntland, waana tan maanta ka taagan SSC. Ma xasuusataa? Maxaad samaysay? Waad sii dabamadhay qodobkaas oo weliba ergey Irir Samaalaah ayaad u magacowday qadiyaddii SSC iyo Somaliland si ay u gorgortamaan Somaliland inta aan Laascaan lagu kala bixin, si ay wax fiican ugu goyso. Adaa ka shaqaynayay. Dayus munaafaqaa tahay, isfiican dhegeyso. Anaa maanta qodob qodob ku fahansiinayay. Puntland isma hayno, waxaana qodoba xaggee Puntland ku qodhay? Marka haddiisan hayn idinkoo soo fadhiya laga yeelinaya hortaada. Labo, dhammaystirka dastuurka dalka iyadoo loo marayo hab ku dhisan wadatashi, heshiis siyaasadeed oo loo dhanyahay. Ma samaysa taas? May, maada samay. Saddex, in laga heshiiyo hanaanka amniga qaranka, waa ciidamada eh, in laga heshiiyo hanaanka amniga qaranka, sida loo dhisayo iyo siday u shaqaynayaan ciidamada dalka, ciidamada qalabka sida dalka. Haye, taa ma ka shaqaysay? Ciidan federaal inaad dhistid? Maya. Reerkaagi baad hubaynaysaa, xagga Macawisley hoos ka sii, xagga haddii Alla ku roya Shaatiley hoos ka sii, xagga Buumaley hoos ka sii, xagga haddii Alla ku royahay Koofiyadley hoos ka sii.
Xagga kastuumaley hoos ka sii, xagga gogololey hoos ka sii. Si fiican ii dhegeyso. Waxaad ku hubaynaysidna oo hubkii qaranka magaciisa kusoo qaadatay. Dhagahaysii Xasanow iyo tiimkiisow. Afar, in laga heshiiyo sida loo maamulayo iyo sida loo wadaagayo khayraadka dalka. Haye Xasanow, afar nin ba waxaad u magacowday inay heshiisyada qandaraaska soo galaan shidaalada. Afartuna waa afar nin, saddex nin oo Hawiyaah iyo nin Godobiirsay oo guriga kaaga shaqeeya. Federaalka matali karaan kuwaas. Marka kuwaas intaad magacowday oo aad tiri ceelka Raaskaamboni ku yaalla, ceelka Raas Caseyr ku yaalla, idigu soo saxiixa, inay Puntland kaa aamusto, madaxa hoos la gasho, miyaa sugays? Oo afartaa Hawiye, saddexdaa Hawiye ee kaa Godobiirsay waxay soo saxiixaan aad igu goysid. Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Dalku waa federalism, annagaana federaalka hindisnay. Annaga waxaan annagu aano ogolaana, wallaahi suma wallahi baa sakaa laga gelin. Dhegeyso munaafiq. Lamber 5, in laga heshiiyo sida loo maamulayo khayraadka dalka. Lamber 4 bay ahayd. Lamber 5, in laga heshiiyo lana soo saaro lana kala saaro awoodaha iyo sida u wada shaqaynayaan hay-adaha federaalka ah iyo kuwa dowladda xubnaha ka ah ee federaalka. Annaga kuwa Ilahay mahadii dhinac bay noo yihiin. Inaan kuwaaga hoosgeynana diyaar uma nihin inta ay dowladdaadu tahay dowlad Hawiye, dowlad Hiraab intay tahay. Annagu waxa iyaga halkaas inoo taallaa, wallaada aana kusoo hoosgeynayn oo aadan sidaa rabta naga yeelayn. Lamber 6, in laga heshiiyo hanaanka cadaaladda iyo garsoorka. Qodobadii Dani diidan oo saxiixa ka mid ahay oo Xamar la hoos keeno ayuu isagu watay. Dani waa diiday. Maamul gobol kasta cadaaladiisa wixiisa lahaa, maxkamad sare dalku ha lahaada bi hal maxkamad oo sare. Tan ma samaysay Xasan? Maya. In laga heshiiyo hanaanka dhaqaalaha iyo sida maaliyadda dalku noqon lahaa mid federaal ah oo daahfuran. Puntland dhaqaalaheeda gooni oo soo baxdo, Hirshabeelle gooni oo soo baxdo, Jubbaland gooni oo soo baxdo, wax la wada la kala leeyahay iyo wax la wada leeyahay kor la isugu yimaado oo hanaankaas la ansixiyo, la dejiyo. Miyaad ka shaqaysay? Maya. Adaa wili duguf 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 duguf, gurigaas iyo xalaasha, booskaa iyo xalaasha, wadan adaaba wadankii boobaya. Ma kuwa Boosaaso iyo Garowan ku hoos keenay aad xalaashatid, adiga iyo Axmed Macalin Fiqi iyo ninka bahalkii iyo Maha Salaadi aad kala boobtaan? Waa maya. Lamber 8, in laga heshiiyo nooca iyo siday u dhacayso doorashada dalka, hay-adda federaalka ee dalka noqonayso doorashooyinka hay-adaha federaalka dalka. Ilaa hadda lama yaqaan doorasho la geli doono. In laga heshiiyo maqaamka yeelanayso caasimaddu, caasimad unukaale maqaam noocee yeelanaysa? Midaan wada ogol lahay aniga iyo adigu oo aan ku wada shaqayn karnaa oo haddaan madaxweynahay aan laga sheegan ba, mise waa mid adiga keliya kuu saarano, maalinta adigu wax ku kala goosanaysid oo miiska aad hilib ku jarjaranaysidna lagaga sacbiyo, maalinta anigu imaado aan is idhaahdo ku jarjarana la yidhaahdo unukaale xasiiga laga duubtaa? Maya, maya, taasi caasimad noo noqon mayso, kuguna hogaansami mayo, keenana igu qaban maysid, kaana yeeli mayo, anay tayda noqotaa. Si fiican dhegeyso. Lambar 10, qodobka ugu dambeeya, in laga heshiiyo maqaamka yeelan doonta. Lambar 10 ha, in laga heshiiyo shuruudaha iyo xeerarka dalka intaan la horgeyn golayaasha hay-adaha federaalka. Taasi ma socotaa maanta? Maya. Heshiiskaad saxiixaysid, baarlamaan hor keeni maysid, keligaabaa warqadda halkaa ku wata, waddan baa u duulaysaa, qarjaf qarjaf qarjaf, heshiis baa la seexday waddan kale, baarlamaan ma oga, waddankii baad xayaashaysaa, waddankii baad gadaysaa. Maalin dhawood meel madfaxa fagaara baad kala hayd dalka gaajaa lagu dhintay, inaanu iibino oo aanu waddankaa wax gata keenno waajib bay nagu tahay. Haddaba waddankaas aad gadanaysid ama iibinaysid Puntland kuma jirto. Intaas horta Xasanow, munaafiq baa tahay, Ilaahayna ma taqaanid. Hortaadaa lagaa yiri haddii Alla ku ron yahay saxiixii maalintii shirka ugu dambeysay aa diiday, ayaa la diiday in laguu saxiixo. Haddana ummad horteeda waxaa leedahay waxaan isku hayno wallaahi ma garanayo. Inta suurootid, xaashaa wajuud. Reer Puntland hal baan leeyahay, madaxweynaha dowladda Puntlandna hal baan leeyahay. Xamar waxaa taalla wax idinka qarsoon ma ah. Siciid Cabdullaahi Deni hal baan leeyahay, waxba Xasan Yuusuf shukaansi Aniga iyo shacab qurux badan, shacab dowladnimada jecel, shacab halganka Soomaaliya kasoo qayb qaatay ayaa Puntland u dhashay. Waa runta, annagaa shacab hayn, annagaa xornimada keenay, annagaa federalismka dib usoo celinay, annagaa haddii Alla ku rooya calanka meesha ka taagnay adoo madaxya ku cunaya, haddii Alla ku rooyahay madaxtooyadii annagaa jafjafnay. Haddana annagaa madaxweyne waxaa noo ah Siciid Cabdullaahi Deni. Mucaaradka saas ku naha, Siciidaas ku ahaan, laakiin markay ishayaan, haddii Alla ku rooyahay ninka, haddii Alla ku rooyahay munaafiq ah, calaamadihii munaafiqiinta saddexda ahaa baa kusoo arooray. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka maanta le Deni waxaan isku haynaa siyaasad iskuma hayna, maba aanu aragba, ma sheegi karo. Miyuusan munaafiq ahayn? Miyaysan inta madan isugu yimaadeen uusan Deni didin u saxiixo? Miyuusan erga usoo dirin? Miyuusan haddeer Qoor Qoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe miyuusan haddeer erga ahaan ugu dirin oo Deni diidin? Siciid Cabdullahi Deni baan leeyahay, ninkaa waa munaafiq. Waa kii nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tu'mina khaana. Waxaan isku darsan karnaa ma jiro. Adaa nagu matala siyaasadda, shacab la kala furfuri karaa anagu ma nihin. Madaxweynaan dooranay, mandate buu leeyahay, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Murre hadday ka khiraar tahay, murre hadduu dhaho waa goosanaynaa, asagaa nagu matala. Xasanow, jambal kuwa loo tuura ma nihin. Haddaad dowladnimo iyo in dadku waxooda leeyahay diyaar u tahayna, halkaa fadhiiso, madal fadhiiso, waxa aad haysid ummadda u qaybi. Gabadhayda halkan ku fiicanta, habartii sagaalka gus qaybisaad noqoto. Habar baa waxaa la yidhi sagaal gus qaybi, say saasay u qabato. Tani kani waa dheerya, xagga idhig. Kani waa burburanya, xagga idhig. Kani jambiyadu u fiican yahay, xagga idhig. Kan fijirtaa weyn, xagga idhig. Sagaal markay halkaa dhigatay bay kii 10aad soo qabata. Markaasay tii, hablow, kaasaa naga dhexeeya, kaa sagaalba hoosta ugu jira, tii baad noqota. Halkan gabadhayda gee, halkan ninka naagtayda qaba gee, xagga waxaad geysaa haddii.